Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada booliiska maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay kooxa hubaysan oo ka tirsan Daacish. Haddaba ciidamadan oo sheegay inay toogteen iyo qaar ka mid a saraakiisha ka shaqeynaya aagga buuraleyda Galgala oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigaan, wararka ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya war cusub ka soo saartay dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, digniin culus oo loo diray dadka shacabka iyo tillaabooyin ay sheegeen inay qaadayaan ciidamadan, howlgallada ka bilaabanaya magaalada Muqdisho ee baaritaanada dheeraadka lagu sameynayo iyo shakhsiyaad la sheegay in loo soo qabtay kiisaskan qaarkood. Wararka ugu dambeeya ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biray, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanan kula wadaagno. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan qaybta booliiska, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigan xubno ka tirsan Daacish, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay sheegeen howlgallo ballaaran inay sameynayaan, kuwaasi oo kula dagaalamayaan kooxaha amni darada ka wada deegaanada maamulka Puntland. Dhowaan ayay sidaan oo kale markay sheegaan xubno saraakiila oo ka tirsana Daacish inay soo qabteen ciidamada BMBF ta deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kalena qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska ee ka qayb gala gobolada iyo degmooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxahan, iyadoo qaarkood horey dilal toogashaa lagu xukumay, halka qaarna xabsiyo dhaadheer lagu xukumay. Balse ugu dambeyn ciidamada ayaa sheegay 24-ka saacee lasoo dhaafay howlgallo guulaysta ay sameynayeen inay kusoo qabteen kooxahan, islamarkaana ay faahfaahin rasmi ah ka bixin doonaan. Dhanka kale, ciidamada booliiska ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay sheegeen inay weli ku baadigoobayaan kooxo kale, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay ku dhuumanaysan agaga magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, islamarkaana la doonayo in gacanta lagu soo dhiga. Ugu dambeyn tillaabada ciidamadan ay qaadeen ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhanka kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen laba nin oo ajaaniib ah oo ka tirsanaa hogaamiyaasha kooxda NIS, islamarkaana ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen inay markaasi weli ku baadigoobayaan xubnaha kale ajaaniibta la tuhunsan yahay gudaha magaalada Boosaaso inay ku dhuumaalaysanayaan. Xasan Ibnu Maxamed Ibnu Xuseen oo u dhashay dalka Morocco iyo Maxamed Ibnu Maxamed Axmed oo u dhashay dalka Suuriya ayay sheegeen booliiska maamulka Puntland in ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ana la daabacay markaasi warbixin dheeraada oo ay ayagu lahaayeen, kuwaasi oo taasi oo caddaynaysa ka tirsanaashahooda Shabaab iyo sidoo kale markaasi inay qaadeen tillaabooyin kale oo ilaa iyo hadda baaritaano lagu sameynayo halka ay kaga soo bireen Daacish iyo muddada ay ka dagaalamayeen deegaanada maamulka Puntland. Sidaan oo kale waxaa la sheegay inay shaaciyeen ciidamada maamulka Puntland xelalka rasmiga ah ee labada nin ay markaasi ururka Daacish kaga hayeen deegaanada maamulka Puntland iyo guud ahaan goobaha ay maamulaan dhan. Howlgalka raggana lagu qabtay ayay booliisku sheegeen inuu ka dhacay degmada Ufeyn ee gobolka Bari, halkaasi oo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee Soomaaliya ay ka joogaan Daacishta hubaysan. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayay sheegeen ciidamadu inay ku qabteen xubno badan oo ajaaniiba oo ka tirsan ururada Daacish iyo Shabaab, isla markaana gudaha Soomaaliya ka dagaalamayay. Booliiska Puntland ayaa warbixintaasi waxa ay shaacisay in sidoo kale raggan lasoo qabtay ay markaasi la socdeen qaar kale, kuwaas oo laga shakisiyey ayaga gurdhooda inay kasoo jeedaan dalalka Morocco, Suudaan, Suuriya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasi oo la sheegay in ayaga qaarkood ay ka tirsanaayeen Daacish, islamarkaana gudaha deegaanada maamulka Puntland ay ka dagaalamayeen. Kooxahan markii la wareystana warbixintooda waxay ku sheegeen inay Soomaaliya u yimaadeen jihaad, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka dowladda lagula jiro. Kooxda Daacish oo markii hore awood ahaan ayadu ku badnayd deegaanadaasi marka loo eego Puntland, gaar ahaana dhulka buuraleyda ah, ayaa wajahaysa weeraro kaga imaanaya dhanka Shabaab oo markaasi usii dheer beegsiga Puntland ama dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi sheega duqeymo inay la bartilmaameysadeen ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Labadana kooxood ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay markaasi heshiis ku ahaayeen markii horeba arrimaha ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, waxaana u dhexeeya beegsi toosa, taasi oo Daacish markaas iyadoo aysan xamili karin, maadaama awood ahaan marka loo fiiriyo ay ku yartahay gudaha Soomaaliya, islamarkaana intooda ugu badan ay ka dagaalamaan deegaanada maamulka Puntland. Khataraha ugu badan ee kooxahan ay wajahayaan ayaana la aaminsanyay inay kaga imaanayaan dhanka ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ayagu qaadaya tillaabooyin isxigay laguna soo gabangabaynayo waayahooda iyo jiritaankooda. Tan iyo markii xilka uu qabtay hogaamiyaha Puntland xilligan maamula Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa batay beegsiga kooxahan, waxaana intooda badan markaasi lagu soo qabtay kooxo ajaaniba Oo markaasi Daacishtan la shaqaynayay. Sidoo kale deegaanada ay ku sugan yihiin waxay kooxahani sheegeen inay intooda badan ka warqabaan dhibaatooyinka ay ka geysanayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi aan xilligan aan u suurtogelaynin in kooxahan ay markaas si toosa u fuliyaan, waxaana ku yar sidoo kale tillaabooyinka kale ay qaadayaan. Ciidamada booliiska Puntland ayaana waxay sheegeen mar walba inay u tababarayeen sida ay kaga hortegi lahaayeen kooxaha badan ee ajaaniibta, kuwaas oo kusoo biiraya Daacishta, islamarkaana deegaanadani ka dagaalamaya. Markaana haddii aan egno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qeybo kale oo ka mid ah dalka, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal la doonayo in looga hortago dhacdooyinka argagaxda ee soo laalaabanaya, kuwaasi oo ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah dalka waxaa maalmihii ugu dambeeya kasoo kordhay dhacdooyinka argagaxale, sida nin gubay xaaskiisa, naag ceejo ku dishay saygeeda, hooyo iyo weelasheeda oo markaasi dilay aabbihii qoyskooda. Dhammaanba dhacdooyinkan ayaana saameyn ku yeeshay bulshada, waxaana ka dhashay walaac xoogan. Hadda ayaa waxaa la sheegay dowladdu inay dejisay qorshe cad oo markaasi baaritaan ay ugu samaynaysa arrimahan si looga hortago. Xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhacdooyinkan ay yihiin kuwo uguba oo Soomaaliya kusoo cusbaananaya marba marka ka dambaysa, waxuuna meesha ka saaray in uu sabab u yahay maandooriyaha, isagoo sheegay in weligiis aan la isticmaali jirin maandooriyaha, islamarkaana dhacdooyinka noocan oo kale aan la arki jirin Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kale markaan in loo baahan yahay khatarahan iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhacaya in laga hortago, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo horseedi kara xilligan in laga hortago arrintan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi horseedi kara in arrintan markaasi looga fogaado. Xildhibaanada golaha shacabka oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in laga hortagayo khataraha iyo dhibaatooyinka faraha badan ee soona noqonaya, maadaama jiraan xaalado xooggan oo markaasi dalka oo dhan ka yaala. Sidoo kale laamaha ammaanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu ammaanay kaalinta ay ka qaateen iyo dadaalka ay ku bixiyeen dhacdooyinkan, maadaama inta badan waxyaabahan ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo halis ku ah guud ahaanba dalka, loona baahan yahay in laga hortago. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo xooggan oo lagu bixinayey sidii arrimahani looga hortegi lahaa, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo loo baahan yahay si wada jira in lagu guulaysto si meesha looga saaro markaasi qorshaha iyo dadaalka xooggan ee kooxahan ay wadaan. Dhinacyadan sidoo kale waxay tilmaameen in markaasi loo baahan yahay si wada jira in looga feerjignaado qorshaha iyo dadaalka socda, islamarkaana dadka shacabka markaasi lagu baraarujiyo arrimahan halista weyn ay abuuri karaan tilaabadan iyo dadaalka xooggan ee dhinacyadan ay bixinayaan. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid la doonayo in looga hortago waxyaabaha sababi kara in xaaladdu ay sii hogeysato guud ahaanba Soomaaliya. Laamaheeda ammaanka qaybahooda kala duwan ayaana lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan kooxaha baxsadka ilaa iyo hadda la baadigoobayo, kuwaasoo dhacdooyinkan ka qayb qaatay, halka gacanta horey loogu soo dhigay kooxo badan oo dhacdooyinka noocan oo kale afuliyey. Waxaana qayb ka ahaa Sheekh Cali Macalin Daa'uud oo asagu ahaa ninka gubay xaaskiisa oo markaasi xaamile ahayd, isla markaana dhacdadan ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa naga intaa. Muuqaalkana duug soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Mahadsanidin.